Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba, waxaan idin leeyahay dadka islaamka guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Walaalayaal, maanta waa Axad, waa 5ta bisha Ramadaan sannadka 1447, waana 22ka bisha labaad sannadka 2026. Halkaan maanta idinkala hadlayaa waa beertii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku lahaa magaalada Birmingham, oo maanta xoogaa winterkii iyo qabowgii ka yara ba'ay. Dhowaan marka insha Allah winterku dhammaadana decorationkii calanka iyo quruxdii iyo qaayihii baan dib ugu samayn doonaa, laakiin inta winterka beertaasi ee way waxaa fadhiya baraf iyo qabow. Maanta xoogaa cadceeda iyo laydh wanaagsan baa soo baxday, dabeetana way ka fursan weyday inaan xoogaa aniguna halkan wacdi ah oo waane ah oo walaaltinimo ah idinka soo jeediyo. Marka hore waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu inoo aqbalo ducadii iyo roobdoontii maanta dhammaan Somaliland laga oogay ee laysugu soo baxay ee Ilaahay gacmaha la hoos dhigtay. Ilaahayow, duruufahan adag iyo abaarahan ummaddaada ka dulqaad. Ee Ilaahay inuu inaga aqbalo oo ummadda islaamka ah ee wakhtiga Ramadaanta ah duruufaysan Ilaahay u aqbalo. Aamiin wada dhaha walaalayaal, aamiin wada dhaha, aamiin wada dhaha. Ilaahay inuu ummaddaa u aqbalo ducadaa, idinkuna aamiinta ii raaciya. Marka xigtaa, waxaan halkan u soo fadhiistay oo aan jecelahay maanta inaan waano dhab ah oo arrimaha social mediaha ee nacaybka badan iyo isku dirka bulshada abuuray inaynu dadka ka waanino. Waxaan aad iyo aad uga xumahay walaalayaal, dadka reer Somaliland, in wakhtigan aan arkayo in weliba aaladda TikToka aad iyo aad iyo aad loo caadaystay in ummad walaala ah lagu kala dilo. Waxaynu ognahay oo aynu ka dheragsannahay xaafad walba ama reer walba ama jilb walba in dad xuni ku jiraan. Dadkaa xuni markay waddo furaan ee dad kale halkaa u soo fadhiistaan, haddana dad xunuun baad arkaysaa oo iyaguna la caytamaya oo u jawaabaya. Ra'yiyan waxaan qabaa haddii la ignore gareeyo oo qofka xun ee marka hore duryama ee dadka caaya ee kala gura ee maxaa la yidhaahdaa u kala abtiriya ee weliba cayda lafjabka ah caaya, haddii la ignore gareeyo inaanu heleen wax la sii wadwada. Laakiin aaladda TikToka waa sababtaan anigoo saxaafadda ku jira aan uga fogaaday inta badan. Waxaad laga dhigtay meel dadka laga caayo, laga aflagaadeeyo, qof kasta oo doonaya xumaan cid inuu soo fagaa oo TikToka la yimaado. Haddaad halkaas soo fadhiisto istiraa maalinka qaar, bal TikToka maanta live soo fadhiiso oo dadka ra'yiga weydiiye, in xun oo fara badan oo ma garanaysaa wax xun ka hadlaysaa kusoo dhex dhuumanaysa. Dabeetana inta badan anigu waan ka caagaa. Waxayga had iyo jeer YouTube-ka iyo Facebooka ayaan talooyinkayga soo mariyaa. Reer Somaliland, dimuqraadiyad ballaadhan oo aynu xisbiyada ku kala raacno oo aynu dhaliil xisbi isugu samayno ayaannu annagu dadkayagii waaweynaa runtii inta badan isticmaali jirray, oo xisbi iyo hoggaan xisbi iyo qof la dhaliilayo kalemaanaan gaba jirin. Waxaan odhan jiray waxaasuu ku xuyey, waxaasuu magaranaysa, iyadoo tartan xisbiya ay jiraan. Laakiin arrintii waxay maraysaa in halkaa la isu soo fadhiisto, in laba qof oo isku khaldamay oo midkoodna aanu wanaagsanayn oo midna aynaan ammaanaynin, halkaa dad beelo sheeganaya oo reer sheeganaya oo maanta weliba reer Sheekh Isxaaq aanu hoos ugu daadegay wada sheeganaya, ay aanu caydoodii iyo akhlaaq xumadoodii iyo aflagaadadoodii ka fadhiyi kari la'nahay.
Oo indhaha iyaga mar walba ay marayaan ama la odhanayo maxaa dadkan wax looga qaban waaye. Ilaahay ha soo hadeeya baanu leenahay. Runtii waxyaabaha halkaa ka socda inta badan waan iska ignore gareeyaa, oo dad meeshaa aan waxaan u aqaanaaba dee meel ummad waalani ama ummad akhlaaqdii ka guurtay ama ummad meel ay cay isu mariso iyo xumaan isu mariso doondoonaysa ay platform heshay ay ma garanaysaa waddo isu soo marto. Marka inta badan waanu isdhaafinaaba, waxaan isdhaanaa dee waxa weeyaan mar haddaan cidna waxba kaa dhegaysanayn, wixiina ay sidan akhlaaq xumadaa u noqotay, dee intoodaa iscaayaysa malaa masaariif baabay ka sameeyaan waxane. Dee Ilaahay ayaa kala xisaabtami doona, laakiin meel xun bay ku sii socotaa. Meeshaa xun ay ku sii socoto waxaan odhan lahaa anu ha laga hortago. Reer weliba intooda xun ha wacdiyo, reer waliba intooda xun ha ka qabto ummadda, tala joogtaa ha laga dhiibo. War ummadda sida ka daaya oo cayda ka daaya oo aflagaadada ka daaya oo isnacaybka ka daaya, oo haddii laba qof isqabtaan nasteexooda inaad ka talisaan mooyaane inaad halkaa gaadhsiisaan waa laga qurux badan yahay. Walaalayaalow, maanta waxaan iyadana aad uga damqaday inan ayaamahanba fanaanada oo reer Somaliland oo Xiis la yidhaahdo oo tahriib lalahaa way tahriibtay, oo meelaha aan marar badan inay Yurub gashaba anigu aan moodayo. Maalmo dhex beri hore aan arki jiray iyadoo dad tahniyadaynayaan oo laleeyahay way eeneen Yurub bay gashaye, ma garanaysaa, oo loo tahniyadaynayo, oo ayaan u haystayba anigu inantaas inay tacabirtay oo ay meeshii ay taargetkeedu ahaa gaadhay. Inantii baa isoo hormartay oo maxaa la yidhaha la garaacayo oo sigaar khasab lagu cabsiinayo oo bastoolad lagu hayo oo runtii dulmi qof bini aadana loo geysto oo weliba ilmo yar haysta intii ugu xumaydee loo geysan karayay loo geystay. Aad baan uga xumahay, aadna waan runtii ay ii dhibtay hadalka arrinkaas, aad buu ii dhiba. Waxaa halkaa ka muuqata in ummad cadaawad isu qabta oo isdoondoonaysaa ay meeshay jaanis kugu heshaba sidan iyo si ka daranba kuu gelayso. Ummaddu inay ilaa heerka axmaqnimada ah kala gaadhay aanu umaan moodaynin. Toojarka caynkaasa iyo dhibaatada caynkaasa dee dowladaha siyaasadda isku haya isu geysan jiray. Halkay maanta maraysaa waa meel foolxun. Inantaa waxaan odhan lahaa ciddii u gurman karaysa ee maxaa la yidhaahdaa gurmad gaadhsiin karaysa ee dhibaatadaa iyadii ilmahaa yaray galeen ka saari karaysa ha u gurmato. Dad badan baa xaggeeda dhaliil badan u soo jeedinaya oo odhanaya maxaa la yidhaahdaa maxaa soo kaxeeyey, qaar odhanaya maxay ma garanaysaa isu ururin weyda hadday tahriib ku jirto oo maxay ma garanaysaa iyadu dee isu soo bandhigaysay, qaar odhanaya. Halkaa way soo dhaaftay iminka, canaan dambe halkaa kama taagna. Iminka waxay u baahan tahay badbaado iyadii inta kale ee la sicinayaaba. Cid allaale ciddii u gurman karaysa ee badbaadin karaysa ee u tegi karaysa ee wax ka qaban karaysa. Dadkaa dhulkaas soo marmaray waxaanu leenahay war dadkii Liibiya soo marayow, haddaad dad wanaagsan ku og tihiin xidhiidh la sameeya oo ummaddaa badbaadiya oo hablahaa dhammaantood waa wada cawr ee haddii meesha wada jooga wixii laga badbaadin karaya ha laga badbaadiyo. Midna waan ku talinayaa waalidiinta, waan ku talinayaa iyo dhallinyaradaba. Halkan maanta saan idinku warramay qurbaha yacni beerteeda dhexan baan ugu soo bixi kari waayay. Maanta se hawadaa yar wanaagsan. Dadkii qurbaha ugu soo horreeyey soo galay baanu ahayn. Wallaahi meelaannu ka noqonnaanu garan laanahay. Haddaannu opportunity-ga in badan baan anigu xaawilay oo dalkii dib ugu noqday oo anagoo hanti sita isla halkaad ka bilowdaa oo jawiga iyo situationku ii sixmi waayey. Halka qof $1 gidaar la soo fadhiistay uu ka taajiray oo uu successful ka noqday. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga la qabsigiina nagu adkaaday. Tahriibta Kumanaanka kun ee lagu soo magaranaysa hadhowta halkaa la isku toojargaraynayo, sida idinku soo noqotaa waa adag tahay. Waxaa laga yaabaa inaanu nimco ku haysanna inaa u haysataan, meelaanu ka soo noqonaanu garan la'ana. Marar walba, marar kastoo aan isaa tala bixiyana, waxaana hor taagan idinku maxaa ka qabanaysaa? Ilaah naga soo furdaamiya oo naga soo furfura oo dalkayga shaqo naga siiya oo opportunity-ga iyo maxaa la yidhaahdaa haddii Eebba ka dhigo sida aad idinku ula qabsateene aad intaad hoosta uga soo bilowdaan aad ma garanaysaa meel sare ku gaari karaysaan, annagana Ilaahayna garansiiyo ayaanu ku ducaysanaynaa. Nololima taallo. Inta aanu sii joognana waxaa laga yaabaa taladeedu inaanu waxba idiin tarin, laakiin waxaan idin odhan lahay inta ka soo haajirtay ee dalkii tagtay ee guulaysatay, tala badan ka qaata, tala badan ka qaata. Halaaggaa iyo rafaadkaa walaalayaal ha soo gelina. Aniga inantaa maanta arrinkeeda aan ka hadlayo ee Xiis waxaa isugu kay xigay kiliibbo qurux badan oo ay Somaliland ku duubtay, oo ay dalkeedii ay xor ku tahay ku duubtay, oo ay ummaddeediioo jecel dhex joogtay, oo aanay waxba ka maqnayn. Qofku markuu gaajo ka werwero ee meel uu seexdo waayo, ee meeluu ku hoydo waayo, ee wuxuu cuno waayo, ee amni waayo, ayaa laga yaaba inuu tacaburo yidhahdo halkan meel ku dhaanta raadi. Inantaas intaaba oo ka qurux badanba way haysatay. Dadka ugu nolol quruxda badan bay beryihii anigu aan bartayba ee aan social mediaba ku arkay, dadka ugu nolosha quruxda badan Somaliland bay ku jirtay. Maantana halkan ma soo dhigayo clipkaas aan ku arkay ee la ii soo diray. Weliba waa la ii soo diray. Waxa lagu inantaa waxaa ku dhacay, maxaa uga hadli weyday? Inantaasoo la dilayo oo la silcinayo oo la karbaashayo oo la caayayo oo sigaar lagu khasbayo oo hunqaacayso oo intay sigaarki markay jiiddaba hunqaacaysa, silaca iyo dhibaatada haysatay. Waxaan odhan karaa cagaheeday ku soo doonatay, laakiin waxaa laga yaaba inay islahayd nolol raadi. Waxaan idin leeyahay inta soo socotay ee walaalayaal noloshaa quruxda badan haysatay ee Somaliland markay joogaan haybadda iyo quruxda ku leh iyo ha kuwaana qaataan. War rafaadkaasaa idinka soo horreeya. War qofka sidaa u soo silcay ee intaasoo dhibi soo gaadhay ayaa markuu halkan soo gaadhana qol dhaxana ku xidhmaaya. Wax allaale wuxuu faa'iidayaa yarta. Fresh air baa haysataan, fresh food baa haysataan, nolol qurux badan baa haysataan. Walaalayaal, iimaansada. Haddii duruuf idin khasabta, war qofka isku dayaya intuu Liibiya tago in 30,000, 40,000, 20,000, 50,000 ku baxdo oo magafe lagaga furfuro ku fekeraya, 5,000 oo dollaroo Somaliland, waxle $1,000 oo Somaliland oo uu ku abuuro business ku bilaabo ayuu nolol ku samaysan karaya. Ka heli maaya halkan waxa uu waalidkii ku cadibay, waxa uu dhibo rafaad uu soo maray, waxa uu hantiyahoo haddii la doono deyn iyo dekana loo galay. Halkan markuu yimaado ka heli maaye, meel buu fadhiisanayaa. Hadduu ugu batana nolol maalmeedkiisuu shaqaysanayaa. Nolol maalmeedkuna kirada gurigaaga iyo waxaad cunaysa ma dhaafsiisna. Halkaana in badan baa nolol intan ka qurux badan oo ka qaaya badan ku haystay. Walaalayaal, Somaliland waan idinku imaadaa. Nolosha taalla, nolol liidataana way taallaa, nolol wanaagsanina way taallaa. Halkanna qaar baa gidaarada jiifjiif oo stoplight kastaad soo istaagto ood gaadhiga breega ku qabato, qaar daasada sitaa ku imanaya. Nolol xumadii adduunka way wada saamaysay, laakiin silaca iyo ajnabinimada iyo meel aan dalkaagii ahayn ha lagugu garaaco, ha lagugu silciyo ayaa kuu dheer. Markaad gurigaaga ka timaaddo waxaa kuu dheer dulmigaa. Dulmigaa iska ilaaliya walaalayaal, intaa iska ilaalin karaysaan iska ilaaliya. Inantaana waxaan leeyahay ha loo gurmado, iyo hablaha kaleba war ha loo gurmado. Inta soo socotayna kuwaana qaado, Rafaadkaa iyo dhibaatada ha gelina. Qofkii shalayta quruxda badnaa, qofkii shalayta gurigiisa sharafta ku lahaa, qofkii shalayta dalkiisa sharafta ku lahaa ayaa maanta intuu cadow u gacan galay saa loo sharaf dilayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay iyadana ha ka badbaadiyo. Inta ku fakeraysay ee kalena Ilaahay ha ka qabto. Walaalayaalow, dadka reer TikTok baan maanta halkan fariin uga diraya iyagana gaara. Xadkii waa ka gudubteen, ehelnimadii waa ka gudubteen. Waxaan inaad lacag ka samaysaan oo hunguri idin geliyey iyo in damiirkii iyo dadnimadii iyo khajilaaddii idinka guurtay baan kala garan la'nahay. Wax kasta oo xun oo qof bini aadan ay ka xishooda baa halkaa la soo fadhiisataa. Wax kasta oo xun oo cay iyo aflagaadaa iyo ehel iyo qaraabo kala fogeyna baa halkaa la soo fadhiisataa. Kama waantowdaan. Hadduu mid caytamay isma tidhahdaan war balkaas caytamay soo leexiya, ee waa la sii caytantaan. Ciqaab baa idin sugaysaa. Weliba bishaa Rabadaan ayaa ka sii darantihiin baan is odhan jiray. Rabadaan tashadaadiinta waa la xareeyaa, laydinma xaraynin ee weli TikTokii baa war xataa waxa magaciisa ma karo, TikTokii baa xataa weli soo fadhidaan. Idinkana Ilaahay ka soo hadeeyey. Culimmada Somaliland waxaan leeyahay, ummaddiinna wacdiya oo wanaagga u sheega. Waalidiintana waxaan leeyahay si joogtaa halkaa waxaa laga yaaba qaar badan oo aad garanaysaan oo ama waa carruurtiinniya ama ehelkiinniya oo aad waxaa ka dhex buuxay ay ku jiraane. Waxaan leeyahay maalin walba halkaa waana la soo fadhiista, waxaad tidhahdaan war Ilaahay ha laga boqo oo ha la xishoodo oo dhibaatadan isu soo taraysa ee ummaddii kala fogeynaysa. War dadku wax markuu wax isku qabto xataa inuu murmo ka xishoon jiray. Wakhtigayagii iyo wixii aanu ku soo kornay iyo wixii waalidkeen nagu soo korriyey, wallaahi labada qofee murma ee xataa dantu kala wadi weydo ayaa maxaa layina ereye qalafsan isku celiyaan ka xishoon jiray, oo dabeetana ummaddoo dhammina u gurman jirto, kala kaxayn jirto, odhan jirta war waddanka xishooda. Maanta waxaad mooddaa in aad la isaga daawanayo wax kastoo xunoo halkaa ka socda. Ina anfici mayso, meelina geyn mayso. Ummaddeenni iyo dadkeennii iyo ubadkeennii iyo reeraheennii iyo carruuraheennii iyo ehelkeennii intiiba way isku dirta. War haddii laga tegi waayo oo ay joojin waayaan, war anuu Habar Jeclaan ah, inta xune Habar Jeclaan halkaa ka caytanta ee reer hebel kale ka cayda ima matelaan. Hay xisaabinina, hay xukumina, hay soo qaadina. Ilaahayna ha naga dhex qabto. Inta kale xunee ku jirtana waxaan leeyahay reere ma matelaan, laydinla kala safan maayo, halkan reer hebel idinku kala abtirin maayo. Kulligeen ummad xun baanu idiin naqaanaa oo xishoon weyday oo Alle ka cabsan weyday oo khajili weyday oo xataa war waxaan ummad dhallinyaro ah oo yaryar oo soo koraysa oo edaab iyo akhlaaq iyo asluub in lagu koriyo u baahan baa daawan doonta ee ka xishooda garan weyde. Ilaahay ummadda ha idinka dhex qabto. Aaladdaa TikTokgana Ilaahay ha naga soo gaadho iyo wixii soo raacay ee xumaanta lagu faafiyaba Ilaahay ha naga soo gaadho. Walaalayaal, mawduucayga maanta oo shantii Ramadaan ah, Axad ah, duco iyo waanaba aan isugu kiin daray, ka fursan waayey, intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Mar kale intaynu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha insha Allah. Ramadaan mubaarak walaalayaal.